الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إخواني وأحبائي في الله، Aayaddan waxaan ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay jala jalaaluhu dadka waa wanaagsan. Wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inaysan ka mashquulaynin Ilaahay dikrigiisa mar waliba, xaalad kasta ay ku sugan yihiin inay Ilaahay xusayaan jala jalaaluh. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay inay Ilaahay xusayaan ayakoo taagan, ayakoo fadhiya, ayakoo dhinacyada u jiifa. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Marka waxaa aad iyo aad xusid mudan, walaalayaal, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikriga in la xuso ama camalka ugu wanaagsan uu u jecel yahay, aad uu u jecel yahay in loogu dhowaado inay tahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka inaynu ka dhigno nolosheenna wax ka mid ah. Adiga qofkaa jeceshahay meel khaasa kulama hadlaysid, mar kastoo adoo socdaa la hadlaysaa, adoo waxa weeyaan gaari saarana la hadli kartaa, adoo waxa diyaarad saaranaad mar la hadli kartaa, wahluma wajara. Marka maxaa waxa marka annaka shaydaanku wuxuuna leeyahay, markaa Qur'aanka akhrinaysid masaajid keliya in Qur'aan lagu akhrin karo, Qur'aanka suuqa lagu akhrin karaa, oo waxa weeyaan safarka lagu akhrin karaa. In marka Qur'aanka noloshaada ka mid noqdo oo xaala min alxaalaat aadan oga mashquulin, mar waliba aad ku mashquulsanaato Qur'aanka, waqti aad siisid ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka gaariga ku akhri, haddaad akhrin weyso dhegeyso, haddaad xifdisan tahay kor ka akhri. Waxa weeyaan fi ayi xaala min alxaalaat Qur'aanka akhri, dadkana way kugu dayanayaan dabcan. Haddaad adoo safar ku jiro Qur'aanka akhrinayo, dee waxaa la rabaa qof kasta inuu noqdo daaci ila Allah, sifaadkaaga inay noqdaan dacwa oo dadka runtii ku dhiirigelinaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmaan jala jalaaluhu. Marka haddaa mar waliba Qur'aanka masaajid keliya ku akhrisidoo meel aan lagu aan dad kale ku arkayn aad keliga iska akhrisanaysa, tartiibtaada hawshaa iska wadatid, dee dadkii dad qaara waxay ku hanuunaan dee waxay arkaan keliya, adoon u yeedhin, la hadlin, ayaa waxaa laga yaabaa in dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaaxiyo. Hadda waxaan xasuustaa dooxadan hadda aan joogo, isbitaalka oo isbitaal lagu magaca Xamed, maalin maalmaha ka mid ah waxaa xanuunsanaa nin walaalkii ah, saaxiibkayga ah, Cabdalla lagu magacaabo, Cabdalla Sanka lagu, Doctor Sanka lagu magacaabo. Dee waxa weeyaan Qur'aankii wardigii awalba aan watay ayaan meesha ku bilaabay, Suurat Albaqara kor baan u qaaday, waan akhriyey. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, intaan Qur'aanka wadnay waxaa noo soo istaagay meesha nin dadka oo wax nadaafadda ka shaqeynaya ka mid ah. Qur'aankii ku ta'athuray, wuu jeclaaday. Sabab Ilaahay wuxuu uga dhigay subxaanahu wa tacaala annagoon la hadlin, afkiisana ma garanin. Haddaan la hadli lahayn waxaan u sheegna manan garan lahayn runtii. Ingiriiska anigoo dhiba igu yahay ma garanayo, Ingilishka koley ku hadlayo, nin Uganda ahaa. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey mujarad Qur'aankii la akhrinayey ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sabab uga dhigay in uu ku hanuuno oo islaamnimadii uu soo galo oo shahaadadeynka u laqino. Walilaahi alxamdu walminna. Idan safarak dacwa, maadaama daaci aad tahay, waayo intaad safar ku jirto haddaad tukato salaada meesha dad ay kugu arkaan aad ku tukato oo waxa weeyaan khayr meel lagu arkaa ku samaysid, hadafkaada iyo niyadaada ay ku xiran tahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad niyeysatuu ku siinaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo hadda xasuustaa qisa cajiiba, Xamar ay ahayd, hotel oo lagu magacaabo hotelka Elboorka agtiisa ah. Marka salaadii maqribaa la gaaray, dadka gudahay ku tukanaya, masaajida gudaha ku yaalo, meel yaroo la fadhiisanayo, dee dad qaarna shiishad iska cabaano, gahawo lagu cabo, laiska baashaalo, oo maqaayad yaraa ku taalo oo meesha oo albaabka hortiisa. Meeshii aan ku adinay, waan ku aqinay.
Kuwa meesha nadaafina nadaafadda sameynaya waxay dhaheen, "Niyow, meeshaan daahir ma ahan, habeenkii waxaa lagu cabaa shiishada lagu cabaa wahaakada." Waxaan dhahay, meeshaan hadda nijaaso uma jeedne, Ilaahay dhulkiisana waa wada daahire, soo roob ma imaanin, meeshaan roob kuma dhaco, wax kasta ma imaadaan aha, intaan ku tukayna wax noo muuqda ma jiraan, noo aqima. Ilaahay fadligii salaadii aan galnay, dad badan oo meesha taagnaa oo dee meesha shaah ku cabaaya awal salaadii wax un iska dhahay inay gadaal ka tukadaan wax noocaasa, Ilaahay fadligiisa salaadii ay u soo kaceen. Horta jamaacadii way noo soo badatay. Waxaa igu darnaa marka laba qof oo qof dumara la fadhiyey oo meel ii muuqata fadhiyey. Marka shiishaday cabaayeen, salaadii aan galnay, dee wejigay aruuriyeen, waxay sameeyaan ay garan waayeen, culeysay ku noqotay dadkii tukanaya ikan salaad la'aan ah. Rakcaddii koowaad markaan tukanay, rakcaddii labaad aan ku jirno, midaa soo istaagay, wuu soo weyse qaatay, wuuna soo gaaray, midkii kalena wuu ka daba kacay. Almuhim, maalintaas salaat almaqrib way nala tukadeen. Ani uma yeedhin, kaale tukada ma dhihin, laakiin waan ka xishoodsiino. Waxaa weeyaan xujay ku noqotay dadkan tukanaya kan salaad la'aan meesha ay joogaan, culeysay ku noqotay. Ilaahay fadligiisa siday ku tukadeen, laga yaaba in maalintaas laga bilaabo ilaa yowmina hada salaaddii ay wadaan. Allah qaadir calaa kulli shay. Ilahayna waan weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu noo hanuuniyo, dadka hanuunkoodana sabab Ilahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Marka ayuha daaci ila Allah, khayrkii Ilaahay ku siiyey oo hanuunka ah, oo qiraa'at alqur'aan ah, dacwadii ah, wanaaggii Ilaahay jala jalaaluhu si khaasa kugu karaameeyey subxaana wa tacaala, ka gaarsii walaalaha oo ku caawi, oo waxa weeyaan soo bandhig khayrka Ilaahay, sheeg, u muuji, lacalla wacasaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan uu hanuuniyo. Mujarad sifaadkaaga wanaagsan ama waxa weeyaan dhaqankaaga wanaagsan keliya Ilaahay oo inuu ku hanuuniya laga yaabaa. Haddaad dad badan meel isla joogtiinoo mar kastoo 4 sac marka la gaaro salaata duxa tukanaysid, maxaa le ninkan muxuu tukanaa? Waa la isweydiinaa. Akhiiran dadaa kugu dayanaya bilaabi doono. Ninkan muxuu sameynaa markuu mar kasta qur-aanku akrinaa? Muxuu akrinaa? Wardigiisu akhrisanaa, maalin kasta wuxuu akhriyaa shan juz. Dad badanaa laga yaaba inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala kugu hanuuniyo. Sida hadda dad badan runtii markaan hadda Kenya joogay, wax badan la iigu bishaariyay runtii. Dad badanaa ii yimid oo sheekhow keli baan daawaday oo aad ka hadlaysid qur'aanka, maalintii laga bilaabo saan u bilaabay ilaa yowmina hada waa wadaa. Soo farxad ma ahan? Soo wanaag ma ahan? Haddaan masaajida la geli lahaa keligeyga, la dhuuman lahaa, Ilaahay ani keliguu ajar isiin lahaa. Laakiin haddaan faafiyo ajirkii, aan ka qaybgeliyo dadka dhan, dee waan wada qaybsanay. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Allah yanfac bikum jamiican in sha Allahu tacaala, wayajcalna jamiican ducaat ila Allah, inuu naga dhigo subxaana wa tacaala ducaat ila Allah subxaana wa tacaala, غayra daaliina walaa mudiliin. Allah yakrimkum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.